Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dhaarinta iyo doorashada shirgidoonka Golaha Wakiilada ee la filayo in maalinta berita ay ka qabsanto xarunta Golaha Wakiilada. Waxaana uu sheegay Baashe Maxamed Faarax in musharixiinta mudanayaasha ee u tartamaya shirgidoonka Golaha Wakiiladu ay xildhibaano muraaqibiin ay ku yeelan doonaan inay codadka u tiriyaan haddiiba ay muhmal ay ka dareemaan tirinta codadka. Baashe Maxamed Faarax oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad saxaafadda dee waa la wada socotaan, madaxweynuhu shalay inuu soo saaray, iclaamiyey xeerkii uu soo saaray golaha wakiilada cusubi inay fadhiisanayaan berito, haddii ilaa yidhaah 9-ka, lana fadhiisanayo golaha wakiilada oo dhaartu ka dhacaso. Waxa weeye procedureku waxa weeye annagu waxaanu leenahay nabadgelyada golaha inaanu adkayno iyo dadka kasoo qeybgelaya inaanu casunno ayaanu leenahay iyo nidaaminta golaha. Sida aad ogtihiin, waxa weeye xildhibaanadu waxay imanayaan haddii Ilaah yidhaaho 8-da weynay soo 8-da weyna yimaadaan, 9-kana waxaa furmaya shirkaa furmaya, waxaana furaya guddoomiyaha maxkamadda sarea furaya. Markuu furo wuu dhaarinayaa. Markuu dhaariyo, dhaarta uu dhaariyo, wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu xildhibaanka ugu da'da weyn. Xildhibaanka ugu da'da weyn baa fadhiisanaya, isagaa markaa hogaaminaya iyo procedureka sida wax loo dooranayo iyo sida wax loo qabanayo waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay xildhibaanka ugu da'da weyne guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheego oo yiraa da'diisu isagaa ugu da'weyn xildhibaanada. Marka dee sidaad ogtihiin, waxaa ku xigaysa uun doorashadii saddexda shir guddoonka sidii loo dooran lahaa. Marka ugu horreeya waxaa la dooranayaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha marka la doorto isagaa fadhiisanaya, la wareegaya. Marka labada ku-xigeen isagaa, labada ku-xigeenna markaa isagaa hogaaminaya doorashadooda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxa weeye inay si xalaal oo nabadgelya aynoo ku dhacdo. Ninkii calafkiisa Ilaahay qoray baa helaya. Waxana waa wax innaga dadaal baa layna faray, waxaan wax samaday ka qoran yihiin. Qofkii guddoomiye noqon lahaa xagga Ilaahay waa laga ogyahay. Ninkii soo baxaaba waxa weeye waa nin Somaliland. Guddoomiyihii soo baxaaba dee dalka iyo dadkan uu shaqaynaya. Waxaanuna in kolahu bilaa buuq noqdo, si daahfuranna loo sameeyo doorashada. Waxaanu casumanaa xisbiyada qaranka, qolo walba saddex saddex nin baanu ka casumanaa. EU-da ina kala shaqaysay waa casumanaa. Qolada diplomatiskaana kuwa nimanka jooga hadday kasoo qeyb geliyaan waa casumanaa. Waxaanu doonaynaa doorasho daahfuran oo xalaala oo publica oo la wada joogo oo la wada ogyahay inay dhacdo, si aan qofna. Waxaana waa de 82-kaas, 82-kaas gacantuun bay taagayaan, waa la tirinayaa. Haddii tiradu ku kalsoonaan waayaan xildhibaanada, guddoomiyaasha waxay xaq u leeyihiin inay nin xildhibaan oo u tiriya tirada la hubiyaa muraaqibiinta. Hadday keensanayaanna way u furan tahay. Waxaan uun meesha ka rabnaa waxa weeye berito inaynu si wanaagsan oo xalaala ninkii helaya Ilaahay nasiibkiisu siiya uu xalaasha ku qaato, sidaa lagu wada qanco, aynu hore uga soconno, kolahuna hawshiisii uu bilaabo. Howlo badan baa u yaal inuu hawshiisii hadduu yimaado. Annagu haddii berri ay isdoortaan, Khamiista annana xilkaanu wareejinana si ay sabtidaba hawshooda u bilaabaan, kolaha u fadhiistaan. Waxa weeye anigu dee ma ogey cidda ugu da'da weyn. Waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa laga rabaa inuu sheego qofka ugu daaweyn. Guddoomiyaha sheegaya. Marka uu sheego procedureka wixii halkaa ka dambeeya, ninka ugu da'da weyn un baan ogahay inuu murashax yahay, inuu murashaxayn kama warhayo. Qof ugu daaweynna annaga da'da nooma ay soo gudbeen, magacyada qura naloo soo gudbiyey. Marka Aadan Xaaji Cali baa laga rabaa inuu sheego qofka ugu da'da weyn. Ninka ugu da'da weyn baa fadhiisanaya. Marka waxay samaysanayaan procedurkii wax lagu dooran lahaa.
Iyagaa samaysanaya. Waxa weeye waxaan dee waa wax la ii qoray. Waxaan jeclaan lahaa maalintii ugu horreeyey inaan noqdo guddoomiyaha noqdo. Annagaa lahayn oo hadda reer Sool baa lahayd, laakiin waa nala ka xoogo. Waxaan jeclaa inaan maalintii la yiri labaadna ina wakti baa diidanaa inaan ka labaad noqdo, oo laakiin nasiibkaa qoray. Waxa weeye dee waa u samray inaan marba dhinac fadhiisto. Tiina waxay keentay hadda inaan dee Sool u xalaaleeyo, kursiga u xalaaleeyo maanta aan lagu haysan. Annagoo aad iyo aad uga mahadnaqana waxa weeye xusbiyada iyo golaha cusub inay u karteen laba nin oo reer Soolay maanta inay ku tartamaan, iyagoo tiradu reer Sool ay yar tahay, in la ogolaado oo aan lala tartamin. Xaq buu leeyahay xildhibaanku inuu guddoomiyaha u tartamo mar haddii lasoo doortay, laakiin mar haddii la isla kartay in waxaan rajaynayaa in tan inoogu dambayso golaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaanu raadsanaynaa kuwa waaweyn, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka baanu raadsanaynaa. Marka bal tan uun horta waa xalaalayn, markan aanu xalaalayno. Oday waxaan noqonayaa oday Somaliland oo waxa weeye dee guurtida, xubin guurtidaa noqonaya, laakiin waxaan noqonayaa oday Somaliland. Wixii tale layga baahdana waa siinaya. Hawshaydana dee meeshii baan kasii wadaya, laakiin siyaasad hadda cusub oo aan gelaya ilaa deegaankaygu diiwaangelinta qaato. Fariinta aan u diraya waxa weeye waa golay noqonayaan berri markay doorashadan ka dhacdo, xamaasaddan dhacdo, golay noqonayaan. Waxay fikradahana way ku kala duwanaanayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa waxa weeye danta in loo shaqeeyo dalka, wixii wanaagsan. Xeerar baa laga shaqeynaya, xeerarka in laga wada shaqeeyo oo meel looga soo wada jeedo, iyaguna ayan isku bilaabin inay wax iska sheeg sheegaan. Ma fiicna in xildhibaanadu ay iyagu wax iska sheegaan. Dadku ha kaa sheego, shacabku xaq bay u leeyihiin inay wax kaa sheegaan, laakiin golaha gudihiisa inay wax iskaga sheegaan maaha. Waxa weeye dood weeye, xeersaadkuna in la is aflagaadeeyo ma ogola, iyagana uma fiicna. Hadalladan soo baxbaxaya hadda suuqa ku jira waxa weeye wax iyagana uma fiican maaha, dalka Somalilandna uma fiicna. Doorasho waa lasoo wada galay, sidaasay ahayd 2005kii shirguddoonka sidaasaa la isugu hayay, laakiin wax hadaloo iyo cid baa wax qaadatay iyo hebel baa halka maray midna maahay. Xildhibaanku sidiisaba xaq wuxuu leeyahay fikraddiisa, xor buu u yahay. Wixii la hagaagsan waa inuu sheegaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeye inay wada shaqeeyaan, wakhti badanna ayaan iska lumin, shaqadana intii hore wax ka badan. Waxa weeye markii aanu cusbayn waxaan isku dayna inaanu xitaa kalabtii shaqayno, laakiin waqti aanu shaqayna waa noo socon weyday. Waxa weeye saacada inta ka badanna inay shaqeeyaan, xeerarka yaalla dib ugu noqdaan oo wixii ay isleeyihiin kordoloola ku jirta inay sameeyaan, iyaguna wada shaqeeyaan, una wada shaqeeyaan danta qaranka haddii la yidhaaho. Waxaa nala ku xusuusan doonaa waxa weeye dee intaa waa ku dhowr jeer horena waa laga hadlay. Annagu mashaariiciya ma samayno, annagu sharci dejin baanu nahay. Waxa sharciga lagu kala soconayo ee lagu hurto waxa weeye annagaa samaynay. Kaa doorashada hadda laleeyahay wuu fiican yahay, waa xalaal oo isku sidkan yahay, annagaa samaynay. Kaa dekedaha iyo maalgashiga annagaa samaynay. Xeerarkan World Bank wax ku bixiyaan, BMF ta la yidhaahay, wasaaradda maaliyadda, ilaa lix xeer ayaanu u ansixinay si ay Somaliland u noqoto dowlad da'furan oo ku shaqaysa standardka World Bank, oo macaawinooyinkeedii loo ogolaaday annagaa samaynay. Waxaa banki annagaa samaynay. Waxaa booliis iyo military sharciyadooda lagu fadhiyo annagaa samaynay. Marka waxaanu qabnaa in wixii sharciga ee loo baahnaa inaanu samaynay. Waxaana nala ku xusuusanaya maxay shuruucoo sameeyeen ayaa nala ku xusuusanaya, laakiin maxay dhiseen waxaa nala ku xusuusanayaa. Dee golahan waad ogeydeenoo wuxuu ahaa meel yaroo markaanu nimi laba qoloo yaryaroo halkaa dhexaa oo hal kombiyuutaryaal ayaa noogu nimi. Maantana waxaa jooga golaha 187 shaqaalaha.
Oo badankoodu la bilaabeen golaha oo jaamacad markii hore jaamacad ka soo baxay, wada master haystaa fadhiya. Waxaa fadhiya gole dhisan baanu uga tagnay, waad aragtay, library baanu uga tagnay, gole lagu shaqeeyaanu uga tagnay. Waxaasi ma ay jirin markaanu nimi. Marka waxa weeye iyagoo qoranna waxa weeye waxaanu ku wareejinaynaa shirguddoonka cusub ayaanu ku wareejinaynaa wixii aanu qabanay. Dee waxaanu samaynaa waa shuruucda naga sugi maysa in aanu warshadaanu dhisnay iyo waxaas. Shuruucdiina waa halkaa golaha waata ku wada qoran shuruucdaanu samayn. Marka waxaanu qabnaa waxa weeye inaanu waajibaadkii naloo doortay, waxa uu nala ku dhaliilaya waxa weeye way raageen. Waa run, waa raagnay, laakiin waxaanu qabnaa dee mid annaga naga timi inayan ahayn raagniinka iyagu oo anaa odhan waa raagana. Haddana ilaahayna waxaan ka rajeynaya waxa weeye golaha dambe inuu kole annagii naga fiicnaada oo meeshii aanu intaanu gaarsiinay iyana hore uga sii wada. Wixii shuruuce qabyo ah waanu ku wareejinaynaa, ama guurtida hala jireen ama golaha ha dhex yeeleen. Waxa weeye baarlamaanka cusub baanu ku wareejinaynaa. Waxaanu rajeynaynaa baarlamaan dee naga fiicnaada inay noqdaan. Annaguna waxaanu jecelnahay waxa weeye dee waxay u shaqaynayaan qarankay u shaqaynayaan inay halkii kasii wadaan wixii naga qabyo ahaa iyo wixii idinku aad u sheegi lahaydeen. Ila qaar baa idina haysaan, dhaliilaad haysaan. Haddii aanu dhaliil lahayn inay toosiyaan oo ay dhisaan. Waxa loo shaqaynayana waxa weeye qaranka Somaliland. Marka waxaanu qabnaa inaanu wixii waajibaadka iyaga ahaa marka raagistaa laga saaro inaanu shaqayno oo qabanay.